Shaqada dekedda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa maanta la hakiyay, iyadoo tallaabada lagu macneeyay mid qayb ka ah diyaar garow ballaaran oo loogu jiro soo dhoweynta markab qodaya shidaalka Soomaaliya ee Agri Bay, kaas oo laga leeyahay dalka Turkiga, isla markaana maanta ku soo xirtay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Wararka laga helay ilo kala duwan ayaa sheegaya in xiritaanka dekedda uu la xiriiro soo dhoweyn heer sare ah oo loo sameynayo markabka beri oo Jimco ah, taas oo ay ka qaybgeli doonaan mas'uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay kasoo laabtay magaalada Baydhabo ayaa la filayaa inuu ka mid noqdo madaxda sida rasmiga ah uga qaybgeli doona soo dhoweynta markabkan. Munaasabadda soo dhoweynta markabka oo noqon doonta mid weyn ayaa sidoo kale waxaa qaybgeli doona mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga, iyadoona amniga dekedda iyo degmooyin ku hareereysan si weyn loo adkeeyay. Imaanshaha markabkan qodista shidaalka ayaa loo arkaa tallaabo muhiim ah oo qayb ka ah dadaallada lagu horumarinayo kheyraadka dabiiciga ah ee dalka, gaar ahaan shidaalka. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu sare u qaado rajada laga qabo kobaca dhaqaale ee soo jiidashada leh, maalgashi shisheeye iyo horumarinta mustaqbalka dhaqaale ee Soomaaliya. Tan ayaana imaaneysa xilli dowladda Soomaaliya ay dadaal xooggan ku bixineyso sidii loo sahmin lahaa loona horumarin lahaa kheyraadka shidaalka, iyadoo iskaashi la leh shirkado iyo dowlado caalami ah.